Ma jecleen, laakiin daruufii danaa igu qasabtay shalay inaan ku noqdo nin ii dile aniga.
Ninkaa seedigay ex jacayl dhabaad u qaaday, waayo qofka inaad jacayl dhab u qaaday waxaa laga garan karaa cafiska qaladaadkiisa. Nin gacan kuu qaaday, intaan dhan ku buusbuusay, Soomaali aa hortimid, aa oynaysa, 100 mar go'aan aa ka gaartay, aa ka tagtay, haddana aa u laabatay, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka bini'aadanka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Halkaa inaga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Asad Jaani. Wixii ugu dambeeyey arrimaha bulshada Soomaalida ayaad mar walba halkan ku daawataa, maalinkii laba video sida caadada ah. Saaxiibayaal, haddaba haddaad tahay saaxiib nagu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalkana like garee si oo meel dheer u gaara. Saaxiibayaal, aad baan u mahadsantihiin. Isagiin dhexbaxa adinka iyo muuqaalada cajiibka ee maanta aan idiin hayo.
Calaamaadka u ah qofka inuu jecel yahay, abbaay macaan, ma garatay? Ani marka waxyaabaha aan kaa qaatay waxay tahay, inta negativeka aa samaysay marka laga tago, gabar qalbi fiicanaa tahay oo qurbahana keligeed ku ah. Wallahi I love you, style, waa ku jecla abbaay, ma fahanta in adeertayaa tahay.
Ani ma jecli, ma jecleen, laakiin daruufii danaa igu qasabtay shalay inaan ku noqdo nin ii dila. Ma jecli, ma fahan? Nin haddoo marta can ii qaado oo i dilo ma jecli, laakiin daruuf iyo dan baa igu qasabtay. Daruuftaas iyo dantaasna macnaha martii hore aan isbaranaynay, dee aan wax ku darsanayay, xoogaa damac uu ista jiray, ninkaas tala noolo ista meerso ista, laakiin maalintuu gacan ii qaado dhiigtayga daadiyey, dhiiggaas ilaa hadda miya aaminaya.
Horta asiga ninkaa Meeqa maruu ku furo sidiisaba?
Dilkaasuu i dilay. Fiiri. Fiiri, dilkaasuu i dilay, miya aaminaya cto? Taleefonku waa igu jiraa. Marmarka qaar taleefonkeyga saas u furo Sawirada wax aan wax ka baarayo.
Qalbigaa ku xanuuna. Qalbigaa ku xanuuna.
Sawirtii oo dhiigayay oo i dhaawacayay markuu iga soo horbaxo waa isbedelaa jirtayga.
Qalbigaa ku xanuuna.
Aniga dhan Meel baa i xanuun, waa isbedelaa because xanuun waayo nolosha. Qof maanta ku dilay oo shala si xun kuu dilay inaa la sii noolaato, haddana waxaa isdhahay istaahilo, dad ma fiicno, iska dhaaf waxyaalihii hore, ha soo xasuusanin. Laakiin haddana inuu iga tago saasaaba ii qeyroon, because intaa dad ku noolaa lahay, niyad jab ku noolaa lahay, ma fahanti walaal? Qalbadaa ka gubanaya.
Abba, Istaahil.
Qalbadaranaya xanuunayso.
Horta ani marnaba lagama yaabo inaan tala ahaan ku siiyo ninka ex seedigay ku saabsan, inaan tala ahaan ku siiyo. Horta taas ma iga sugaysa, laakiin adi inaan talo ku siiyo, in adeertay aad tahay, walaashay oo taageeraa tahay oo social media aan dadka ugu jeclaa ku jirto, inaan adi talo ku siiyo, taas xaqa u leeyahay. Laakiin tiisa inaan talo kaa siiyo, taas xoogaa waa laga fiican yahay. Laakiin adaan talo ku siinaa. Adi taladaan ku siinayo waxaa waaye, abaayo, adi gabar faniyaa tahay. Soomaalida adoo sheekeynaya ku jecel yihiin, ay 4000 iskaa daawataa, baatigaaga laalaabaya ma ogido.
Sax.
Waxaan kaa rabaa marka keliya inaad samaysatid ayagoo dadkaaga ku jecel oo ii sheeg aad la joogi kartid, aad la baashaali kartid.
Shalay Soomaalida markay caawinaad uga baahnaa, ninkii waa idila dhahaye, ninkii falowgeebu usii badiyeenba, ma fahamtid?
Afartan.
Markasta Haa, laba boqolayba gaarsiiyeenba maalinta ay buusbuusay ee aan dhahay wuu idilay, anoo barbaran soo hor fadhiistay Soomaalida, boqol iyo waxbuu maraayay, 200 bay u dhammaystireen.
Afartan waxba haye. Waa gartay.
Marka xalana wuxuu iga
Waxay u taageerayaan makuu sheegaa? Waxay u taageerayaan makuu sheegaa?
Fiiri. Xalana wuu iga xanaajiyey.
Soomaali aqaano.
Marka ninkan waa u fiirsada daraamo inuu aniga marna qalbiga iga jabiyo oo naaga igu soo hadal qaado anoo life la saaran, marna uu gacan ii qaado.
Haye.
Wuxuu isleeyahay mar walbana uu ila sii dagaalo, uu dagaalkayga iyo caradeyda uu raadiyo. Wuxuu isleeyahay views baad ku helayay asi daraadtiis waa nintaasna. Dee qofta bini'aadamkaana walaal hadduu xun yahay siitee ma isbedelayo, qofta ma isbedelayo. Qof maanta Ilaahay si xun u dhaliyey oo si qaloocan u dhaliyey ma isbedelayo.
Meeqa maraa ku noqotay isheeg?
Nin xun nin xun waaye.
Meeqa maraa ku noqotay?
Ma isbedelayo.
Meeqa maraa ka tagtay aa ku noqotay? Meeqa maraa ka tagtaa ku noqotay?
Wax badan, because fiiri, haddaa maanta meel walba aan buusanahay oo faceta ta buusana, dee ninkii saas ii fiiriya xataa dee wejigii baan bata dhaawacana, soo maaha?
Waa sax.
Marka wejigii buu iga dilay. Waxaan ku dhahay intuu iga dilay maskaxda bartaas buu iga dilay, inta buu iga dilay. Hadda meeshaan way kuusantahay xataa ma taataabto.
Waa ujeedaa.
Feer buu iga dhufta bartaas iyo inta faruuraha, inta aftuu iga dilay, bas faruuraha iyo bushmaha iyo intuu iga dilay.
Waayahay.
Iyo inta bartaan xaasinimadiis musiiba Allah ku riday.
Kan aa hadda soo dhisi rabtid, nin qadeeye ka dhig. Mid dambe oon wax ku dhex dirin waxay ugu soo dhisay nin qadeeyo oo gaari qaali wata soo dhis istaahil. Dadkaan caanime u wada waasheen, qof kastaa ku raba gabdhaas quruxda badanaa taa magac leh.
Oo dee nintaan nin qadeeyo oo gaari wata soo dhis ah.
Tookadan haddaa fiiri, qof magac lahaa tahay, ninka adi aa noo keentid horee uga kala kacee, horuu daawasho ka helaa, horaa laga baranaa. Marka adigu waxaa tahay qof ay wax ku dhex jiraan, qofka aad noloshaada kusoo biirisid waa u hiilisay. Marka tookadan waxaa u hiilisaa nin qadeeyo oo xoogaha gaari shidan wato. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, mid dambe oo sagxadda hay ugu soo dhisan, istaahil.
Haa, mid taqadeeyo wax haysto.
Haa. Oo adiga maaragtay
Oo yani guryaha haddoo xataa taa tala tagtiin kuu jisaareen, kaa balaarinayn.
Kabaab ma raba in lagu geeyo, istaahil. Magacaa leedahay. Maqaayad waxaan rabaa marka lagu geenaayo miiska lagu maxaa la lahaa, resiferinka lagu sameynayo miiska oo maaragtay markay u yar tahay 100 euro istaahil lagu sii qoraayo. Fiiri, ubaxa keliya uu kuu keenaayo 80 euro, 50 euro uu kasoo bixiyey. Nin nolosha fahamsan.
Ubax 50 yuurota la joogaa jiro.
Haa, istaahil qiimaha ubax.
Waxay Saasay qaar qaali u yihiin.
Istaahil.
Ee ubaxa qaaliga 20 yuuro tama badnay, maxaa
Ubax abay macaan, ubaxyada qaadi oo qaaraa jiraan, ubaxyada qaara dukaamada lagu kala gado waay ee ku kala xiran tahay. Marka waxaa sameedaa tookadaa nin ay wax ku dhex jiraan, istaahilay, noo qalmo oo magaca istaahil u qalmo noo keen tookada.
Haa, mid walbaa isku soo dhisin oo baabuur wadan oo tariin raaca isku soo dhisin.
Tariin raacaayo, waxba ku dhex jirinoo adiga kaa dhex qadeynayo, guriga kirada aa ka baxeeda maya oo adiga kusii dhaawacayo ku dilaayo.
Ani gurita ma bixinayn, gurita ma bixinayn, laakiin GB views bas ay ugu helayeen.
Haye, kaas naftirkiisa markuu fiyuusalo loo dheelo la barto, soo guriga kirada kamaad bixin.
Haa, ama dee oo la barto dantuu lahay uu diyaaro magac yeesho uu iga tago.
Haye.
Sida qanjo weyn oo tale.
Sida caadiga ah waaya.
Hadde Hadde nin iisoo raadiya, adi mid baabuur wata iisoo raadi, ma aqaanay, adi iisoo raadi.
istaahil. Horta kan aad isla hadasheen hadda ee shiiqaal ee Talyaaniga joogo, Talyaaniga meel laga qadeeyey maahane, bal xaalkiisa see waay?
Walaahi diyaari ma waday, tariin buu iskaga socdaa, taa nin dheer waaye, dooqayga wuu yaa, laakiin diyaari ma wato, waa tariin buu raaraacaa, waa shaqana wato.
Sharci ma leeyahay? Ma noo imaan karaa?
Sharci buu leeyahaa.
Horta sharci hadduu leeyahay waa fiican. Ma shaqaystaa?
Wuu shaqaystaa, laakiin dee ninaan diyaari ku socon maxaan ku falaa ani? Sharci iyo shaqa maxay ii taray? Qanjo weyna wuu shaqaysan jiray.
Cun, cun.
Sharcina wuu lahaaya, laakiin ninka dee Waa shaqaduu shaqaysaa yoomu ayaam tirada bas oo soo dhacsanaa, waa yoomtiisa bas, yoom maalmeed
Istaahil, istaahil. Istaahil, aniga socod dambe kuma rabo.
Laakiin ninka taariga wata, laakiin ninka taariga wata dee lacag meel xafiis baa laga yaabaa inuu ka shaqeeyo, waa weynta inuu yahay.
Qays, soo dhawow, Qays. Istaahil, socod dambe kuma rabo. Aniga waxaa rabaa weekend.
Taliya taari buu lahay mugta, oday lacag labuu ahay mugta, la taliyaaba ii dhaama taliya, laakiin naag buu soo, laakiin odaygaas mar buu meeg ii qaata, ma raba nin meeg ii qaata.
Haa, fiiri, nin waxaa u baahan tahay.
Laakiin taliyaha wuu iga daba harlaya, wuu jecel yahay ilaa hadda, ma fahanta, hadda hoos buu wax kusoo qoraya odaygaas wuu iga daba harlaya.
Uu joogay miya?
Haa, wuu iga daba harlayahay, waa
Soo markaa muu balaarin? Soo markaa muu balaarin?
Way rabaa. Mar buu iga balaariye, laat ma rabi.
See waa istaahil qurux badan, istaahil qurux badan. Wallaahi oo bilaa oo talaa inaad yartahay wejiga Ilaahay. Dooqaygana waa tahay, kalarkaa jeclaana waa leedahay, dhowr cadaantaada, kartida meel lagu tuuro male, meel lagu tuuro male. Come on guys, noo dhex gala, noo dhex gala, saddex jibaarka, saddex jibaarka dalaq dhah.
Masiiteeyo.
Abaay,
Maxaa tiri? Anaa isfutaa qarxinaya, Allah, adee haddaa ku helaa nasiib wallaahi.
Anigaba inaad yartahay macaan, aniga qofka naxariista badan waa jeclahay. Waa naxariis badan tahay.
Nin caan haddana taa moogtaa oo maasha Allah youtuber oo caan ah oo ummadda yaqaaniin baa taa haddana oo caan ah oo teesi.
Of course. Of course, adigaba istaahil magac kuma yaro. Qof Soomaali.
Qanjo weyne adaga ugu taarigiyaan ku dhaa, walaahi bilaa ummad badan aan naxaysa. Qanjo weyne hadda qanjihiisu waa weyn yihiin, maseer oo maseer intoo sii weynaanaya because biri nin asitili haddee nin GB maanta isku soo dhisa, nin asitiliita waay, laakiin adoo kale nimanta youtuberada oo lacagta le haddaa isku soo dhiso, dee wuu naxayaa, dee maana wuu naxayaa.
Baarliin maa degan tahay horta?
Haa, Baarliin meel u dhawaa degana. Haa, Baarliin, adiga Baarliin Brandenburg agteeda, Brandenburg deganaa.
Waaba kuu imaanaaba, ubax weynna waa kuu keenaa, istaahil sida caadiga ah.
Allah. Allah Allah, maalina is arkeena, ii imo wallaahi, miimaan kartid oo baaburaa wada.
Waa kuu imaanaya. Waa imaan karaa, ha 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 ha, istaahil qurux.
Ii imow, ii imow, fahanta.
Diyaar waay istaahil muwaalanta adi dream waaba istaahil haddaa xiriir aan la samaysiday gabadhaas qalbiga fiican, caan caan dhalaya farxaanada.
Gaariyaa wadataa soo maha? Gaari waa leedahay.
Of course.
Waa jeclahay.
Mercedes Benz aan kugu soo doonaa, Mercedes Benz abayo.
Oh my God, Austrian waa degan tahay, maasha Allah.
Mana kala fogin be.
Ah, way isku dhow yihiin Jarmal.
Ani fiiri, youtuber ahay, waddankaa jooga, canshuurtiisaa bixiyaa, meel allaala meeshaa rabaa ku noolaa karaa.
Sax, haye.
Baarlintaa xitaa aba aan markasta kugu imaan karaa, soo moogi? Laba jibaarka rukub dhaha, istaahil waa xitaa laba jibaarka rukub dhaha.
Waa xishooday, muudaa tusaara saana u yiri intuu i qaran joofta qanja weyne saan ku hala duubin, lama duubeen wiye. Dadka xasid waa, xataa qanja weyne xasid waa xataa dheh. Dadka markayna arkaan aniga asaga Soomaalideena dhahaan fiideo nala duuba, ilaa anaga dad caanaan ama wuu diida, ma rabiyo.
Xaasinimo heertaasuu ka gaar way qanan juufana. Wuxuu dhahaa noo dheh. Martuu ila socon jiray xaasid waa ha qofku wuxuu diidaa inay intay nala isla teen duubaan oo caan ay nagu noqdaan uu diidaa, views ay nagu helaan uu diidaa. Xasid waa xaasinimadii buu ana iila imaaday. Hadda balantii oo ii taala uu ila dagaalay, siibaa Allaha ku riday. Times times two times two. Laakiin anuu waa baahanaa, bakti muu cunaayey? No, muu cunaayey. Adduunta bini'aadamta waa saas, markaa u baahantaa waqtigaa u baahantay taa tegayaan hee.
Markuu ku leeyahay sawir hala gelin, maa ogolaat, maa tiraahi sawirku waa la gelaynaa maadaama dad caana nahay? Maxaad adigu u yeelaysaa warkiisa?
Abaya walaahi dad baa waxayna dhahaan waan ku tawani taageernaa, istaahili waa ku taageeraa, adii rashta sawir nala tala. Wuu diidaa abaa. Wuxuu leeyahay intuu qaran joogto, wuxuu leeyahay noo dheh, noo dheh, hal nala mala duubeena, waa mashquulsanna. Saasuu dhahaa abaa, xaasinimadiisa ma fahante?
Sax.
Nin oo martay ay is yaqaaniin oo asaga is yaqaaniin baa maalin wuxuu dhahaa video ila duub. Asaga tadiid buu igu yiri. Anaa waxaan ku dhaha ceeb waa mata diidin aan la duubno. Markaa la duubna wiilki videoda u tala taciyay, dad badanaa u daawaday video talo. Maalinta naga codsaday, waxaan ku yiri mala duubaa? Maya uu yiri, maya dheh, anaa la duubaa basaaradadaa la duubeen. Marka qanja weyne waxay qanjaha ula weynaadeen waa xaasidnimo, xasid waa.
Haa, may dadka xaasidiinta dhan qanjo waaweyn bay leeyihiin.
Haa, hoos u bax waa musiiba Allah ku xaasid waa mafaham.
Sax.
Haa, qofna horumar uma ogola. Hadda aniga waxyaalo badan baa iisoo ifbaxaya, balamo badan baa lahay, xafiisyo badan baa balamo ku lahay, asigii baa ii turjumaya awel. Hadda wuu ila dagaala dee. Hadda taliga inaa aadee naqanay wiita soo socda. Haye, waa aadaas yeelaya tagsigan dura waa aasanaa luuqadana qoftii kula socda awaday u dhaani malahanaan leeyahay, wuu iga soo haray. Finishaan leeyahay hawte hawte alayna bas, aniga bas aa idiin imaaday hawte deehan maanta waa u jajabsanaa aniga bas alayna dee waa af Jarmal, aniga bas waaye, ani bas aa idiin imaadaan leeyahay see yeelahay taas waa baahanaa, bakti uma cunayo walaa talaqanji weyn inuu xaasid yahay xaa ku ogaada mataqaanaa baayo? Abaayo, meelo badan oo maaragtay ii wadwadiyey, uu ii turjuma, xafiisyo badan oo ila tegi jiray, uu ii turjumi jiray wixii inaa u baahanaho aragay maaragta. Hadda maalin dhaweyd, hadda maalin isbuuca soo socda ballan baa lahaay oo dee maaragtay isbitaala ballan ku lahaa. Ballantii way soo dhowdahay. Waatan hadduu ila dagaal qanji weyn saas waa baa xaasid waay, xaasid waay, musiiba leeyaa tahay. Waa aday nin GP iskuma soo dhis sida aniga camal. Hadda waa tan ani tuunsaha layga qaraac, waa lay buusbuusay, caan baa lay u noqday. Ninkaas maanta asaa faa'iide qaba, qanja weyne asaa faa'iide qaba, ani faa'iide ma qabin. Caanna wuu igu noqday, qanjahana wuu iga qaraacay, wuuna ibahdilay. Nimankan kale hadda GP-yada iga daba ordaani, Talyaani iyo Holland joogaan oo ubaxyada soo dirdirsaayo iga daba ordaayna inaa caan ay u noqdaan ay rabaa, waayo GP waa adi aqligaadaa qabtaa Caasho. Maalintii lagu soo furfuray oo ilmahaada maasha Allah oo
Hadda nimanka ubax soo dirsanayo dhan aday ku rabaan, ma istaahilin?
Dhegeyso Caasho, wixii hadda nimankii adig kusoo furay kadib adi nin GP iskuma soo dhistay. Markaa caan noqotay waa ta leexatay, GP yaasha waa ta leexatay oo waxaa istiri waxaan GP iyo caan iskugu soo noqon ayaana mid caan oo YouTube kuwa la arki jiray Idrisla la dhahay, ma aqaanay, mid oo midtan oo ti Jabuutiyaanta dee ayaan ku jeclaan jiray oo taasaa ku artala. Taas nin caan oo ahayd dee, nin GP ma aha. Adi wax GP ma bushtaasta Caasho, caqligaada qabtaya waxaa is leedahay caan ha ka soo dhigin. Alla Caasha, Caasha caadi ma tihid.
Sax, anima GP intee geynaya abay? Aniga fiiri, aniga nin GP iyo waqti uma hayo. Ninka GP-ga ah markuu rabo aniga inuu ila hadlo waa inuu lacag haystaa. Hadduusan lacag haysanin oo fakri iyo GP nimo isku darsaday, waqti uma hayo walaal macaan.
Oo dhahay leema qabaa dhaha. Isla martii waa buu qabsanaa kulaho heshiisoo ila noqday, wuu isdejiyey cabaaro ila fuyuustiya u batay. Ilaa hadda wuxuu taagan yahay life martaa soo furataa soo furanaa nintii Caasha maanta nimanka fiiri Caasha.
Ninka Laakiin miyaa ubax soo dirsanaya ninkii?
ninka Yah.
Ninka maxaa ugu qornaa?
Maya, Qunciil waa mid habartiidira asna i rabo, Holan joogo. Qunciil waa asna waa i rabiyaa.
Ah, okay.
Xataa snaabtiisa iisoo diray, dhaha u diray, waxba uu iisoo qorqoraa, wuu i rabaa asna. Laakiin abaayo laba nin oo iga fog waaye, Qunciil iyo midtaan Talyaaniga joogo way iga fog yihiin abaayo.
Kee is leedahay
Jarmalka ila joogaa raba maahano abaayo. Hadda haddaa is aragna inaa diyaarad ama bas tariin u raacay naqanay.
Ee ayagaaba soo raaci karaan istaahili, ma wax weyn ba?
Ee laakiin dee qarash maahan waaye, safar qarash ma hotel ay taxtaa hadda qarash ay telayaan.
Qarashka dhib malaa, soo ma shaqaysa istaahilay?
Aniga?
Ha.
Nin ma shaqeeyo.
Maya, TikTokan ka shaqeeya Soomaalida dihin.
Toon toombada dhigta maa nin siina?
Maya, tigid kale iskaga jaran lahayd no. Fahan, nin ma siinaysid, tigidkaa ku jaranay.
Raadista, abaayo.
Ya.
Caasha, nin walba inuu caan igu noqdo.